Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay waxbarashada machadka Cilmi College ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay waalidiin iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud.
Xafladan oo ay ku qalinjibiyeen in ka badan 100 arday oo dhiganaysay dugsiga Cilmi College ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Cilmi College, waalidiin, arday iyo sidoo kale madax ka socotay qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kayse Cabdi Jaamac oo ah maamulaha guud ee Cilmi College ayaa madasha waxa uu kaga sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee iskuulka uu soo maray iyo sidoo kale tirada ardada ka qalinjibisay iyo dadaalka ay bixiyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka, agaasinka, howlwadeenada iyo dhammaan macallimiinta Cilmi College, waxaan marka hore, marka saddexaad u hambalyaynaya ardada qalinjabinaysa. Taariikhda iskoolka oo dhan waa laga sheekeeyey, madaxdii ugu horreysay ayaa iga hormaray, macno weyn ma samaynaysa inaan ku laabto. Waxaan rabnaa inaanu bilowno, haddii Ilaahay kuusan ogolyahay, qaybintii shahaadooyinka macallimiinta usoo dhabar adeegtay inay ardayda usoo shaqeeyaan intaas ugu soo joogtay, walow qaarkood aysan hadda nala joogin. Inta nala joogto waxaan rabnaa inaan siino shahaado sharaf uu ugu talagalay maamulkoodu.
Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya ayaa madasha waxa ay kaga sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay waxbarashada, iyaga oo sheegay in ardada iminka aysan dhammaysan waxbarashadooda, balse heer ay kasoo gudbeen.
Waxaan rabaa inaan ka bilaabo inaan wax badan u mahadceliyo aasaasayaasha iskuulka Cilmi College. Dabcan waxaan rabaa inaan dhaho waa guulaysateen. Shalay markaa iskuulka aasaasayseen aragti ayaad lahaydeen inaad wax qabataan ood wax samaysaan. Qofka bini aadamka wax uga farxadna ma jirto wax uu rabo inuu gaaro, inuu xilli kadib wixii uu miro dhalay, wixii uu socday, wixii uu dhaqaaqay, wixii uu wax sameeyey inuu arko. Marka dabcan Ustaad Cabdalla iyo tiimka kale iyo maamulaheena sharafta le Ustaad Kayse, dabcan waa guulaysateen. Wax badanna guusha waa idiin sii dhiman tahay. Waa rajaynaynaa insha Allah inaad sii guulaysan doontaan.
Ardayda qalin jebinaysa waxaan u dardaarmaa, maanta waddankeena waa ogtiin xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaa loo baahan yahay cilmiga aad barateen inaad isbeddel kula samaysaan oo waddanka laga dareemo, ama dariskiina laga dareemo, ama xaafadiina laga dareemo, ama jaamacadda aad tagtaan laga dareemo, ama meesha aad shaqo u tagtaan laga dareemo. Sababtoo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhsha wa min nafsin laa tashbac." Marka cilmiga laydin baray hadduu idin bedeli waayo oo isbeddel qofka suluugiisa iyo ruuxdiisa iyo dhaqankiisa laga arki waayo, cilmiga uu barta macno malahan, qiimana ma dhalaayo.
Cilmi College ma baahna oganaya SIU aan maanta u sharaxo. Waxaan aad ugu faraxsanahay aasaasaha iskuulka Cilmi College, shaksiga ugu sarreeya, Cabdullaahi Cabdixaashi Dhabcadey ama Goolisa oo taqaanaan, inuu ka tirsan yahay howlwadeennada jaamacadda SIU uu qaybna ka yahay. Marka Cilmi College SIU waa bahwadaag. Marka intaasaa marka ugu filanba xiriirka tilmaamayo iskuulka iyo jaamacadda xiriir ka dhexeeya oo agaasinkiina dhan uu jaamacadda ka tirsan yahay. Jaamacadda sanaddusiyeedkan waxaad ka mid tihiin iskuulaadka soo qalinjibiyey. Kolay arrimaha siyaasadda la xiriira scholarshipyada waxaan kala hadalnay Ustaad Kaysa oo runtii ah maamulaha Cilmi College oo aan mar kastaba noo imaado, xiriirna aan leenahay. Taasna Ustaad Kaysa waxaa rajeynaa inuu ardadiisa la wadaagi doono jaamacadda SIU waxa ay siisay hadiyadda guddoonsiisay inuu ardada la wadaagi doono insha Allahu tacaala. Taasna maamulkiina ka sugaysin.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardada wax ka barata Cilmi College ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa aragtidoodana la wadaagay.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta qalinjabiyo, ka qalinjabiyo iskuulka magaciisa uu yahay Cilmi Secondary School, Cilmi College. Maanta waxaa farxad weyn ah inaan shahaadadii dugsigayga sare ee in badan aan ku taamayay inaan helo aan maanta gacanta ku dhigay, alxamdulilah.
Anoo ka qalin jebinaya iskuulka sare ee Cilmi College, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan xafladeena aadka u qurux badan kasoo qayb galno, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad u salaamaya maamulaheena qaaliga.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.